Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah aasaasayaasha ururka shacabka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan furista ururada siyaasadda Somaliland ee u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda.
In la galo doorashadii ururada ayaanu annagu diyaar u nahay. Taa wixii ka dambeeya dee ciddii soo baxda, sida sharcigeena iyo dastuurkeenu qorayo, saddexdood xusbiya soo baxa ayuunbaa madaxtooyadana u tartami doonaa. Maaha taasi wax maanta muran ka taagan yahay iyo wax cidiba isweydiinayso u malayn maayo, laakiin waxaa jirta jaawareerin rag ashkhaas danlihi ay dadka jaawareerinayso, ay leeyihiin taasaa soo horeynaysaa. Mid soo horeynaysaa ma jirto. Waxaa soo horeynaysaa taa 10-ka sannadood la sugaayey ayaa xilligeedii taagan yahay. Markay bisha lixaad gaadhana annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankii ka qayb gallo. Waa ta aanu ka shaqaynaynaa. Waxaanaanu diyaar u nahay wax kastoo ku xidhan in aanu buuxino shuruudahana looga baahan yahay, ummaddana aanu quluubtooda hantino oo mabaadii aanu ku hantino iyo ummaddu waxay wada leedahay oo ka duwan, wax ka duwan ayaanu la imanaynaa. Taasaanaanu leenahay ha laydinku doorto oo ha lagu doorto xusbiga ururka shacabka Somaliland. Guddoomiyaha iyaguna waa Xagla Toosiye, sidaan hore idinku sheegay. Xeer 14 muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor xilligii liisanka la siiyey in ururadii ay furan yihiin oo loo tartamayo. Sidaa daraaddeed waxaa horeynaysa ta ururada ayaa horeynaysa. Aanu diyaarna u nahay, aanu u fadhiisan laanay, u soconaynaa, ku dadaalaynaa sidii ururada kuwii soo bixi lahaa aanu u naqan lahayn. Anigoo ka ah xubin aasaasayaashii ururkan shacabka, aanu rajaynaynana xilliga aad sheegayso inaanu u gudubno. Waxa kaleaan kuugu darayaa, shalay shalay ayay waxan oo kale dayna soo mareen. Hadday sidii udubdee xusbiyada maanta jiraa gudbin waayaan oo ay geli waayaan tartanka, dee sidii udubunbay iska hadhayaan. Deena deena ma yidhi, deena halkaasunbay udubba ka baxday.
Siyaasi Ramaax ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee wakhtigani ka jirta guud ahaan dalka, isagoona sheegay in laga badbadinayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada ay abaartu saamaysay, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay isgarab taagto islamarkaasina gurmad degdega u fidiso dadkaasi xoolo dhaqatada ee abaarta baahsan ee ku habsatay.
Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa World Remaining oo ku bixinaysa Sahamiya Foundation ula baxday howlgalkan fulinta ee ay ka samaynayaan Burco ee ay ku deeqeen biyaha. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waa aad baa loogu baahnaa. Maamulka gobolka oo la maamulaya oo aan iminka soo marayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo kuwii xukuumaddu keentayba. Dadka waxa ugu daranay iminka waa biyo. Runtii xoolaheennu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, xanuun xooluu qabaana ma jiro. Dadweynaha laftigoodu inay waxaan jirin buunbuuniyaan, cadaabka Ilaahay unbaa inagu soo kordhaya. Inay ka daayaan xoolo meyda oo sawiro xilli horaa oo Facebookyada lasoo dhigaayo. Ilaa hadda xoolo gaajo u dhintay ma jiraan. Haraad baa ka jira gobolkan, laakiin dee wuxuu xadkay leeyihin in la dhaafiyo runtii maaha. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumaddana ugu baaqaynaa in dadka halkooda wax lagu gaadhsiiyo. Hadda waa biyo la'aan, laakiin raashin la'aan baahsanina way jirtaa oo dadkii xoolii laga iibsan maayo.